Waa xanuunsanahay.
Ilaahay ku caafiyo walaashay.
Cilmiga la isaga difaaco emotional damage-ka haddii cidi kugu qabato. Fanka ku aragteen, laakiin dhanka emotionalka iyo TikTok-ga. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, subax, duhur. No, reer Maraykan waxay ugu wareeriyeen wasiir annaga markaa muuqaalka soo dhigay subaxay noo tahay ku dar habeen, duhur, casar, subax, maqrib, cishi, saq dhexe, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa ama aan idin wadaa barnaamijkii baartuwankiisii uu baxay ee emotional damage-yadii dhacay asbuucii lasoo dhaafay. Maanta waa karkar iyo kulayl. Fadhiyada koob shaaha soo shubo, kuraasta la xajisto, yaan kuraasta laga daadanin. Haddii aan cusub tahay, fadlan waxaan saaranaa waddadii half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga maanta waxaa iigu soo qortaa the best emotional damage, the best emotional damage iigu soo qor. Like-tana barnaamijka TikTok waa la wada joogaa, waa la kaftamaa, aad baa loo qaraaxaystaa, geeman baa la dheelaa, layfaf baa lasoo galaa. Haddana layfafkii dhalinyartii madadaaladii baa madadaala kasoo dhex baxdaa. Barnaamijkan emotional damage-ka barnaamij 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor jiri jira ma ahayn, laakiin haddeer waa barnaamij madadaalo cusuba oo dhanka lifekaas dadka TikTok dadka ka madadaaliya ay soo saareen oo dhankaasi kasoo ifbaxday. Waa tahay, waxaan rabaa marka inaan pointii emotional damage-kan ku saabsan aan ka hadlo, laakiin pointigaas barnaamijka qaybihiisa dhexe ama qaybihiisa gabagabada ah baan kaga hadli doonaa. Waayahay, muuqaaladii markaan idiin soo xulay ama dhaawacyadii ama hubkii laisku adeegsaday ama emotional damage-kii dhacay isbuucan inta lasoo dhaafay, bal aan isla fiirino.
Socdaal iyo Ayub Kaarlo, kee caqli badan?
Of course, Ayuub caqli badan.
Ayuuba caqli badanay tiri.
Socdaal ma ku cabtay?
Laakiin Socdaal iyo adiga markii la yidhaha, Socdaalaa ka caqli badan.
Horta emotional damage wuxuu yimaadaa qofka markuu asaga qoorta dhiibto baa qoorta laga jaraa. Macnaha ninkan su-aasha waa looga jawaabay, waxaa la yidhi Ayuubaa caqli badan. Markaasuu wuxuu sii raadiyey oo yidhi Socdaal waa ku cabtimiya. Emotional damage markaas ku dhacay. Marka qofka asaga inuu degdego qoorta intaan uu banaanka dhigto maahe, si kale emotional damage kuma dhaco. Barnaamijka oo dhan muuqaalada kale u fiirsada, qofka asagaa marka hore baxaayo. Waa tahay, muuqaalka labaad.
Hargab hargab iyo lafa xanuun iyo haddaad maqasho waa nin la'aanta.
Waa qaldantaa nin
Walaa waa nin la'aanta.
Caadi waa walaalkeeda aan joogo.
Warhowlajankaas gadaal ka hadlay muxuu ahaa? Subxaana malikal quduus yah.
Caadi waa walaalkeeda aan joogo.
Gabadhan emotional damage-ka kagama dhicin dadkii lifeka la ciyaarayay ee khiyaano qaran waaye. Dhabarka toogashaa lagu sameeyey, xariif ayada ka agdhawaa a dhabarka toogtay, ma fahad? Marka gabadha waxaan dhihi karnaa ayada nabar xaqdar Allah uga dhigo, dhabarka toogasho toosaa ku dhacday. Waa yahay, sii daa muuqaalka saddexaad.
Saasaan u jeesa markaa la hadla ani. Saasaas u jeeso.
Waxaan ku dhahay waa xanuunsanahay.
Ilaahay ku caafiyo walaashay.
Dhakhtaraa u baahanay inaa aado.
Waa diyaar, yaa kaa hortaagan?
Waa la hadlay, Talaadada waa israacaynaa, sooma?
Anaadi?
Haa.
Haddana ma xanuunsanayso.
Kan waxaa la dhahaa emotional damage for the family. Waa macnaha waa wax familiga khaas u ah oo every second, every minute dhici kara, laakiinse waa wax special oo dadan oo only me ah, waa wax private ah. Dhalinyartaa marka maxay sameynayaan? Waxay noo soo gudbinayaan emotional damage-yada inside-ka ah ee only me-ga ah bay banaanka noo soo dhigayaan oo idiin soo tabinayaan. I like it. Marka waa ka helay, waa mahadsan yihiin Numu Xisaab iyo Shataa. Waa tahay, aan ku soconno.
Okay, hani saddex negative ha ka sheego, u dir.
Aada weyn.
Simple.
Adigu doqon maa tahay?
Ayuub ma wax kuu soo dhiibaya?
Toban maahane, waxaan ahay boqorkeeda ah, boqorkeeda.
Na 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 na, Ayuub gabadhan ay
Dood adagaa socoto, isdejiya, fariista, emotional damage soo socdaa.
Waxay kuu dirta samey baraada, aniga ayaga isku tiimaana.
Maxaa tira khadrasalka?
Xasilkeeda ka tusay maadaa ka daba yar jaamaco gabadha.
Horaa idinkugu sheegay, qofka isagaa dhiibanayo qadrasalka forteen buu baxay, sheeke meeshan oolinu keenay, qoortaa laga jaray, emotional damage xabadaa ku dhacday, marka saafi ah oo nadiif ah. Okay, waxaan rabaa marka barnaamij maadaama uu meelo dhexe noo marayo, waxaan rabaa emotional damage-yada muuqaalada la duubo waan fiiriyey, waa qiimeeyey. Ma garan kartaan sababta uu Ayub Carlo, Jaamac, aniga magaci kale ma raacinaye, Jaamacan dhahaya, ninka la yiraahdo Socdaal, Misbaax, dadkaas sababta ugu soo laalaabtaan mataqaanaa? Sababtoo ah TikTokgii waagi hore arrimaha bulshada ama dadka madadaaliyaha badnaan jiray, laa hadeer dadkii macnaha madadaalinaya oo wax xanaf leh ama kala guris ama ka hadlaya aad u yar. Marka kaamiradu waxay noqonaysaa in dhowrkan qof qolalkooda dadka ay ku bataan oo mar walba laga soo duubo oo madadaalada inay qolalkan kasoo baxdo. TikToka dhankiisii kale marka dagaalo iyo qubqac iyo kala qabo iyo feer iyo meeg laisku qaato iyo cay iyo afleg waxbaa ka socda. Marka waxaa yaraaday qolalka madadaalada ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan mataqaana ay tagaan baa yaraaday. Waxaana batay qolalkii xamaasadda, isxifaaleynta, isjaalanjiyeynta, qolalkaasaa batay. Waayahay, aan ku soconno.
Gabar maxay ku dhihi? Maxaa rabaa? Nin iga farxiyo, nin iga qosliyo, nin dahab ii gadi karo, nin gaari isiin karo, nin waalidkay jeclaan karo. Adi maxaa samaynaas? Adi miiska maxaa soo saaraas dhuusa ka ahayn?
What are you bringing to the table?
What are you bringing to the table? Miiskan birth certificate ma soo saaraas? Adi dhalashada ma soo saaraas?
Ilmaa u dhalaya.
Ilma alaa la imaanahay.
Se ola imaane.
Dhal wakaase.
Ilmaha annagaa la imaanayno, been maaha. Ninna muufadiisuu wataa, ninna maraqiisuu wataa. Maraq iyo muufo marka la isku daarto ay dharag timaadaa, markii la dhargana ilmihii yaa yimaado. Asfaano alla anigii yaaba emotional damage kala sameynooyaba oo raalli ahaada dumaroo raalli. Waayahay, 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 aan ku soconno.
Jaamac, fanax maa leedahay? Saan dheh. Weligay fanaxdaada maba arkin.
Fanaxdaydu fanaxdaada ma ka weyna.
Itus saan dheh.
Isdejiye, weli waay, weli waay, isdejiye.
Waa arkay.
Waa leedaha fanax waa qabtaa.
Waa qaldantiin yaa labadiinaba. Ciyaal suuqnimada joojiya.
Naagaan
Ani saacada gabadha fanaxa ka raadinooy.
Naagaan fanax lahayn ma jirto.
Sheekada hadda maxay ka timid? Jaamacow fanaxaa leeda miya? Jaamacow fanaxdaada saandhe, Jaamacow fanaxdaada waa raadsatay, nabar xaqdar Allaha kaaga dhigo wa qoortaa baxsatay, fanax raadisaa gashay, fanax kalaa lasoo helay. War raalli ahaada, raalli ahaada, aniga emotional damage kuma jiro, aniga wixii leen xoogaha. Raalli ahaada, raalli ahaada, waayo, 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 aan ku soconno.
Dooni B iyo Ayub Kaarlo ayaa nacas ah.
Okay.
Oo ku adkaatay ninkii su-aasha, ninkii su-aasha waa ku adkaatay.
Ayub Carlo legend waaye, Don B legend waaye.
Kan su-aasha ku weydiihayaa nacsa laakiin.
Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya, emotional damage kii asbuucii lasoo dhaafay dhacay. Barnaamij qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like, kaliba subscribe.